Dhabanada casankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madag la moodiyo, luquntaadan dhabiga dullaha caddaankiyo, ciridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay dheerida.
Waa farxad lagu laray jacayl. Waa habeenkii fanaaniinta Muqdisho dhammaantood ay farxadda la wadaagayeen Dalmaryare oo habeenkii xalay u sameeyey xaflad mashxaradeysan.
تنبهوا يا الأيام، تنبهوا يا الأيام، أما عليكم رقيب، أما عليكم رقيب، أما عليكم رقيب.
Digriga teebaha saa wata gabdhana.
Waxay ahayd mid ka mid ah munaasabadaha is-aragga ka hor bandhigga showga la sugayo ee Dalmar Abuukar loona yaqaano Dalmaryare. Xafladda casharafta uu sameeyey dhammaan inta fanka ku bahowday iyo shaqsiyaad caanka ah baraha bulshada ayaa xalay ka qabsoontay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhammaantood waxay codka ku jiideen inay tahay ballantu habeenka la wada sugayo, loona ballansan yahay showga caalamiga ah ee Dalmaryare sanadka 2021 lagu sagootinayo. Fanaanka codka macaan ee Dalmar Abuukar loona yaqaano Dalmaryare ayaa bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyey showga inuu dhici doono 31-ka bishan iyo goobta lagu qaban doono. Sidoo kalena waxa uu bidhaamiyey halka dadka Soomaaliyeed ee daneynaya bandhigan ay ka heli doonaan tigidhada ay uga qaybgalayaan showgan caalamiga ah.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Aniga keliya casho inaan wada cunno oon wada baashaalno oon waqti wada qaadano, sheekaysanno oon iswaraysanno ayay ahayd inaan caawa isku aragno oo dhammaan dhallinyaradii magaalada igu soo dhoweysay, inta nala joogtay, inta kasoo cudur daaratay oo noo imaan weydayba aan u mahad celiyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala kolley show baynu isugu iman doonaa, in muddo ana waa isla joognaa, laakiin waxaani farxad ii ah dhammaan dadka aan bahwadaagta nahay oo fanka ah iyo maxaan ku idhahdaa miidiyaha, dhammaantiin inaan caawa wada baashaalno, waqti wada qaadano, sheekaysano oon waqti wada qaadano. Intaas aniga sharaf weynii ah. Waadna mahadsantihiin. Dad badanoon TV-ga ka aqaanay iyo aan social media ka aqaanay oon caawa aan wada joogno oo magaalada Muqdishona dadkii ugu caansana ah, sharaf bay ii tahay. Aad baan idin wada salaamaya. Insha Allah 31-ka inoo wada ballana iyo inaan bulshadeenna waqti la qaadano iyo dhammaan dadka magaalada jooga. Tigidhada waxaa laga helayaa magaalada awe. Waxaa warbixintaa idin siin doona Najiib insha Allah. Goljonno, Pizza House, Beerta Banaadir, Guryo Samo. Intaas wixii ka dhimanna iyo dhammaan TikTokleyda oo idiin soo sheegi doonta iyo dhammaan maxaan ku idhahdaa, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Showgan wuxuu noqon doonaa kii uu dadka badnaa ee ka qabsooma Soomaaliya, waxaana isku diyaarinaya ka qaybgalkiisa kumanaan ruux, sida ay warbaahinta la wadaageen xubno ka mid ah guddiga xiriirka xafladda bandhig faneedka ee Dalmaryare.
Saaxiibkay Dalmar oon meel dheer annaguna uga nimidnay. Habeenkaas showgu waa shidan yahay. Meesha dad waaweyn baa isku arkay. Magaaladu waxay kulmisay fanaaniin aad u qaali ah oo horteeda ka muuqda. Saaxiibkay Dayax baan arkaa, Aarka, Digriyo, macallinkii weynahay Daawuud. Yaana kala reebeynay fanaaniintu waxa weeyaan. Maasha Allah, habeenka hadda waa habeenkaas magaaladu way dansan tahan malayn, innagu may noo shidan tahay. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Runaantii Dalmaryare taariikhdiisa wax yaro kooban hadda inta lagaga taabto, anigoo Digriyo intaa aqoon u leeyahay, Dalmar fanka waa nooga horreeyey inteena badan. Hadda fanaaniinta caawa meesha dhooban hal iyo laba marka laga reebo, aniga ahaan qaasata Digriyona wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii hal mar isla aasaasnay kooxda Waayaha Cusub ee si wada ogsoonteeda oo xaruntoodu ahaa Nairobi. Muddo sanadyo badanna waa soo wada shaqeynay walaalkay.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkay Dalmar. Waxaan ku leeyahay, Dalmar, soo dhawow, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga, fanaaniintaada. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad noo soo noqnoqon doontid hadduu Ilaahay yiraahdo.
So waxaan qirayaa inuu yahay showgani showgii showyada inuu yahay ayaan aaminsanahay. Dalmarna waxaan leeyahay kusoo dhow Muqdisho.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.